Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacii waa Xuseen Maxamed Geedi. Kusoo dhawow daneynta aad daneynaysa Tiens. Waxa ay ku noqonaysaa mid noloshaada iyo dhaqaalahaaga bedeshay. Haddaa muddo badan ku fikraysay saa ku yeelan lahayd guri, qoys faraxsan, gaadhi, walwalka lacagta uu meesha ka bixi lahaa, islamarkaasna aad heli lahayd farxad iyo dalxiis aad dunida ku tagtid, waxaa kuu suurtagelinaya shirkadda Tiens. Hadday nolosha kale kuu diiday ay ku tiri nolosha noocaas lama helo, waxaa laga helaa wadada Tiens ee guusha. Wadada Tiens ee guusha dad fara badan ayaa qaaday, kuwaasoo noloshooda iyo dhaqaalahooda intaba ku bedelay, waxayna ka gaadheen heer aada u sareeya. Adiguna fursadani waad ka faa'iidaysan kartaa haddii aad dariiqeeda raacdo. Waxaad u shaqayn kartaa si full time iyo part time ah. Sidoo kale waa ganacsi caalami. Sida nolosha caalamka jirtaba, dunida waxa gashato unbaa kuu soo baxaya. Taasi macnaheedu waxa weeye Tiens dadaalka aad gelisid asigoo kunjibaaran ayuu kuu soo baxayaa. Sidoo kale Tiens waxay ku noqonaysaa fursad, waxayna leedahay tallaabooyin kala duwan. Tallaabooyinkaasi oo mid walba midda ka sarreysa kuu geynaysa inaad guulaysatid, gaartid waqti xura iyo dhaqaale xura. Haddaba siyaasaa u heshid, waxaa laga maarmaana in aad kambaniga ka noqotid macaamil, islamarkaasna aad ka iibsato xirmo alaab ah. Xirmadaasi alaabta ah marka aad iibsato oo isticmaasho, waxaa la wadaagaysaa saaxiibada, iyaguna waxay la wadaagayaan saaxiibadood. Macaamilka aad soo kordhisay iyo macaamilada ay soo kordhiyaanba, intaba wax walbo ay iibsadaan waxaad ku leedahay faa'iido. Shirkadda Tiens waxay leedahay qorsho faa'iido wadaag ah oo aada u qurux badan iyo product waxsoo saarkiisu uu aada u sarreeyo, kaasoo ah mid caafimaadka lagu daryeelo. Haddii aan diiradda saarno fursadda ay ku hayso iyo dhaqaalaha sidaa ugu sameyn karto, kambaniga wuxuu leeyahay 15 darajo. Darajooyinkaasi waxaa loo kala qaybiyaa qayb aasaasi ah iyo qayb sharafeed. Qaybta sharafta markii aad gaartid, waxaa kuu suurtagalaya adigoona gurigaaga jooga oo nasanaya oo wax xoola haynin in aad dalxiis, abaalmarin gaari, abaalmarin guri iyo dakhli joogto ah aada heshid. Nimcadaasi waxa ay ka bilaabanaysaa inaad raacdid dariiqa Tiens ay kuu geynayso horumarka. Dariiqaasi waxa weeye qorshaha oo ah toddoba dakhli oo lacageed. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa development rank ama maxaa kobaca. Qaybtan waxay isugu jirtaa direct, indirect and coaching. Iibka aad tooska adigu u samayso ama aad sababto dadka aad keento, waxa ay gataan in dadka ay keenaan, iyo weliba macalinimo marka dadka aad keento ay dakhli helaan. Qaybta kalena waxay isugu jirtaa iibka tafaariikhda ay soo noqnoqdo, sidoo kale dakhliga saamiga Afrika iyo saamiga caalamiga ah. Sidoo kale waxay leedahay abaalmarino isugu jira dalxiis, gaari, guri iyo cash oo ah dakhliga toddobaad ee shirkadda Tiens laga helo. Haddaba si faahfaahsan si xogtan.